Soo dhawaa saaxiibayaal, barnaamij hormo waaye hayaabin. Maxaa yeelay maantoo kale waa soo hormaraa barnaamij kale baa soo hormaraa, maxaa yeelay maadaama kulan la ciyaarayo. Waxaan soo qaadanaynaa Bruno, waa inaan u badinaa liajli jamaahirta Manchester. Waxaa leeyahay waa hadal waxaa leeyahay lagu duqeynaa leeyahay macalinka Ten Hag. Ogaawna waxaa hore u duqeeyey Ronaldo, dhahay adigoo wata naadiga Man U see u dhihi kartaa ma tartami karno. Waxaa soo qaadanaa Barcelona doonaysa inay iska iibiso xidiga Frenkie de Jong, ay soo qaadato xidiga Fabian Ruiz, waa haddii ogolaato PSG in laba xidig la kala bedesho. Waxaa soo qaaday barnaamijkeena 3 sano kadib ayay wada ciyaarayaan kulanka biri Raheem Sterling iyo Bukayo Saka, oo waxaa leeyahay xidiga Raheem qaranka waxaa u dhiman leeyahay 3 sano ka hor ninka aad loo cadaabobe. Waxaa soo qaaday barnaamijkeena lamaanaha haddii mar uu lamaana waxa waaye waa William Saliba iyo Gabriel. Waxaa leeyahay u darta kulanka biri inay daafacaan naadiga Arsenal. Saa YouTube-ka noo soo maray loo sara. Horta waxaa raaligelin ka bixinayaa video saakay waa uu dheeraa si xoogaa waxaa dhihi karaa halaha hore ayaa waxay ahayd wax aan ka sheekeynayo wax ka baxsan football. Marka raalli ahaada saaxiibayaal. Horta kordha waxaa bilaabanayso ciyaarta Manchester iyo Southampton. Horta Bruno waxaa leeyahay wuxuu ku hadal uu ku duqeynayo Ten Hag, wuxuu u dhawaa inaanu badinaa, aynu u badinaa liajli jamaahiirta Manchester ee noo imaado, ee noo sabciso, ee waqti geliso. Hadda kale muxuu dhahay Ronaldo? Muxuu dhahay adigoo wata Manchester see Ten Hag u dhihi karaa hore ma qaadeeno? Waxaa leeyahay marka waxaa ka dhamaataa leeyahay Bruno kalsoonidii ay ku qabay macalinka, oo wuxuu dhahay ciyaartoyda wuxuu ku leeyahay waa inaynu u badinaa liajli jamaahiirta Manchester, wayna sharfaan, way noo yimaadaan, waqtigana geliyaan, lacagana ugu bixiyaan, waa inaan marka inuu badinaa aanu u badinaa ayaga madaxood. Kabtanka waxaa leeyahay Manchester waxaa leeyahay haatan waxay ka horta leeyahay quus markay timaado erayaan, oo waxaa leeyahay wuxuu soo koobay in ay haatan ku qabaan kalsooni ah macalinka Manchester inuu xidigala leeyahay aynu u badino liajli jamaahiirta. Wuxuu leeyahay Manchester waxaa leeyahay waxay tahay leeyahay hadal u dhigmaa leeyahay macalinka Manchester ma ahan mid wax nagu tari karo, waxna siin karo, fasfad noo keeni karo, laakiin annagu asxilqaano aynu u badino sida dadkana taageero, aynu u ilaalino sumcaddooda iyo sharaftooda. Dhinaca kaleetana adiga Barcelona waxaa leeyahay waxay doonaysaa inay kala bedelataan PSG ayaga xidiga Fabian Ruiz, oo xitaa waxaa leeyahay Barca waxay ogoshahay haddii loo xidiga Fabian Ruiz qiimihiisa ku iibsada ama kiinuu ka qaalisan yahay inay bederayaan xidigooda De Jong. Horta De Jong Barcelona way rabtaa, laakiin laba caqabad hortaalo. Xidiga waxaa laga kar la'yahay ha lagu qalo oo nin qaliin mar dhaawacan waa soo laabtay, wuu imaaday, wuu soo laabtay, isil waa ciyaar la'dahay ee nin ha lagu qalo maya maahano niyaho dhin mushaarkaaga orda ma taagan yahay. Waxaa leeyahay Frenkie de Jong waxaa leeyahay inuu dhin mushaarkiisa ma rabaa leeyahay, in la qalana ma rabo. Waxaa leeyahay waa haatan waa halka caqabad ee hortaalo Barcelona. Xidig way jecel yihiin, way doonayaan inay sii haystaan, macalinka xitaa wuu xiseenayaa oo waa uu rabaa, been maahan. Frenkie de Jong kubad saraxaa, kubad baasaa, kubad dhiibaa, doctor waay, laakiin waxaa leeyahay waxaa haatan waxaa leeyahay xidig kar leeyahay war niyo ha lagu qalo oo niyo mushaarka naga dhin. Haatan waxaa leeyahay Barcelona waxaa leeyahay way quusatay oo waxay daarta inay xidiga iibiso, ayna ka iibiso naadiga PSG, xitaa haddii ku helayso qiimo ka yar Fabian Ruiz, oo waxaa leeyahay waxay xiisanayaan Fabian Ruiz. Kulley waa arki doonaa Frenkie de Jong misxil qaami doonaa oo ma dhibi doonaa mushaarkiisa oo qaliyo ma yeeli doonaa, kulley arki doonaa. Dhinaca kaleeto Raheem Sterling iyo Bukayo Saka waxaa leeyahay waxay wada ciyaari doonaan 3 sano kadib kulanka beriya ee Arsenal Tottenham Hotspur. Horta labada xidig ani ahaan xitaa markaa waxaan arkay waa aamini waaye, maxay Raheem 2021 maxaa kugu dambeysay Ingiriiska? Waaba aamin waaye be Raheem ilaa waa iloowa. Waxaa leeyahay labada xidig waxay ciyaari doonaan mar kale inay garoon wada galaan ku dhawaad waxaa leeyahay 2 sano iyo something. 21 bay ahayd, still 22, 23 hal lagu jiro. Waxaa leeyahay labada xidig waxay ciyaari doonaan kulanka ugu horeeyey ee markaad garoonka wada gali doonaan, waana kulanka biri. Ma lagu soo Raheem ma lagu soo bilaabi doonaa gadaal maaliyka macnaa ma la hubo, laakiin waxaa leeyahay labadii xidig ayaa wada tababaranayay tababarkii shalay ilaa kii maanta leeyahay, oo waxaa leeyahay isu diyaarinayaan kulanka biri inay wajahaan Tottenham Hotspur. Horta kulankan waa laga hadlay marka waa ku daalna hadda kulanka ku daalnaba, kulankan aad u daalnaba. Dhinaca kaleeto isla kulankan ma ka daalayno Isla kulankan waxaa leeyahay labada lamaanaha ama labada ku heshisa garoonka ayaa marka la muujin doonaan daafacnimadooda ay leeyihiin markay timaado gudaha garoonka. Cid kale maaha, waa Gabriel Magalhaes iyo Saliba. Maxaa yeelay City koreto waxa ay dhigeen history aan laga dhigin Premier League, 28 kulan laga badin waayey. War xitaa kuwii qad abitika aa sameyn waayeen. Waxaa leeyahay marka maadaama ay maqan yihiin sida Odegaard iyo waxaa leeyahay iyo Rice, waxaa leeyahay waxay sameynayaan laba jibaar iyagoo shaqadooda sii wadaan inay ku mata lamaan ku tulaan. Horta marka la lamaanadan oo wax fanni waaye, waxaa loo soo qaadinayay laba lamaanaa. Lamaan waxaa loo yaqaanaa wiil iyo gabar iscalmaday ama isguursaday ama wax ka dhexeeyo, laakiin waxaa leeyahay waa laba lamaano ka timaado daafac dhex ku heshiiyey, oo maaha laba lamaano oo nihiya maaha. Waxaa leeyahay marka waxaa leeyahay labada xidig waxay u diyaarsan yihiin inay biritoole tusaan Tottenham Hotspur inay xitaa haddii xidig Arsenal maqan yihiin daafici karaan, oo waxay muujinayaan inay yihiin kuwo ku adag markay timaado daafacnimada naadiga Arsenal. Dhinaca kaleeto waa tii shal aan ogeyn inay ku beegneed markuu kul u hore ciyaaray Barcelona u ciyaaray Sergio Busquets, laakiin waxaa jirto laba qiso oo waaweyn oo xidigaan ah. Horta mid waxay ahayd markuu ugu horreysay Barcelona imaanayay, waxaa ka hadla oo ku hadla wuxuu ahaa Leo Messi. Waatuu dhahay Messi, waatuu ku leeyahay Messi waxaa xerta toban loo keen leeyahay 2008-dii xidiga Sergio Busquets. Waxaan la hadluu leeyahay Pep Guardiola, waxaan ku dhahay kan miyuusan ahayn Sergio Busquets? Markaasuu dhahay haa. Oo haata wuxuu dhahay aniga muuna tabarnaya haayuu dhahay waan kula ciyaarayaa. Marka waxaa la wuxuu ahaa xidigii ugu horreeyay ka falceliyo Leo Messi ayuu ahaa. Xitaa waatuu dhahay kuma aysan qaadan inuu la jaan qaado wax ka badan 2 maalin, oo wuxuu nala ahaaba xidig nala tababaranayay ku dhowaa 3 maalmood nala tababaranayay. Waxaa kaloo jirta xidigan in markii lasoo dacsiiyey 18 2008 ahayd inay Euro soo qaad Spanish Euro soo qaadeen ee qadhaxi haysteen xidigii hore waaweynka ahaa Marcos Senna qatac ka cadi ku baxay, oo waxaa dhex kala baxay Marcos Senna isagoo taagan Sergio Busquets. Labo, Yaya Toure oo dhex xisdhahayo dhexdaa la iigu imaanayo, anaa waxaan dubto, anaa daangeysto, anaa iska leh, waa tii la diray. Horta xoogaa waa jirtay oo ahaa inuu buusaayey Guardiola, laakiin waxaa leeyahay haddana micnaha ma qarsan karin awoodda uu lahaa Sergio Busquets, oo wuxuu ahaa xidig banaanka yaalo. Waxaa leeyahay marka isaga ayaa sabab u ahaa inuu daaha gashta marsiiyo sida xidiga Marcos Senna oo waaweynka ahaa Isbaaniska, xitaa Euro la qaaday kadib la iloobaba, iyo in la buriyo Yaya Toure. Maxaa yeele laba xidig waxay ahaayeen oo xilligaas aan daaha la gelin karin ama xitaa qaadan karin. Wuxuu leeyahay xoogaa cusbaa ku jirtay midda lagu diraya Toure oo ahaa asagoo weli fantastic Man City tagay kula guuleystay. Ugu dambeyn waxaa leeyahay tababarka Arsenal waxaa soo xaadiray oo joogo Timber. Timber kulanka beri ma lagu soo bilaabi doonaa mise keed waay? Horta macalinka awood laa taas, laakiin waa shalay soo qaadanay in Timber kan dhigi doono haddii xaaladda la qiimeeyo Calafiori ilaa iyo maanta ilaa la qiimeeyo uu ciyaarka. Maxaa yeelay wuxuu u leeyahay inuu xidigan uu hadduu soo gelinayo dhex soo gelinayo. Wuxuuna leeyahay still waxaa chance heli karo xidiga Nwaneri, oo xitaa waxaa leeyahay wuxuu qaatay tababarkii ugu dambeeyey ee kooxda koowaad ee Arsenal. Horta Nwaneri beri way saacidi kartaa, maxaa yeelay hor u saaciday sida Jack Wilshere, sida Theo Walcott, macnaha waxaa leeyahay way saacidi kartaa. Laakiin hadda waxaa leeyahay Timber waxaa leeyahay waxa uu qaatay tababarkii buuxda Arsenal, laakiin ka hor kulanka beriya. Laakiin waxaa leeyahay xidigu ma lagu soo bilaabi doonaa? Haddii marka waxaa leeyahay xidiga lagu soo bilaabo, still waxaa leeyahay waxaa chance wehel kala leeyahay xidiga Nwaneri. Laakiin haddii waxaa leeyahay taab uu noqdo xidiga Calafiori, asaa lagu soo bilaabayaa, halka Timber la keeni doono, dhex soo geli doono. Kulankan waana silciyey, biri hana dhaafo kadib Atalanta, City, PSG iyo maxaa la lahaa iyo Leicester in aragno. Feeri kulankan ilaa intii luman qarama lumanaa ee laga sheekeynayay, laakiin waxa ka haraba waa caawa.